Hadda ciyaalka Ma cabsanayaan be kuwa sanadkan jira.
Oo sanadkan maxaa lagu cabsiyaa? Ah, indhaha fartaa gelaya.
Kuwaas ma cabsanayaan. Commentigana fikradaada qofka xigo oo lagu soo xujin doono barnaamijkan sidoo kuleeyahay, maxaa fikrad ah ku darsan lahayd? Kulli commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman, waa Super Woman, waa Super Woman, waa Super Woman. YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official.
Official, ah.
Yes, waxaan leenahay soo dhawaad mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, soo noqod wanaagsan, habeen kale qurux badan. Caawa waxaa inoo wada video cusub. Videogan intaan la gaarin, halkan waxaa fadhiya the one and only Superman.
Superman. Superwoman iyo Superman.
Ah.
Spiderman le nagama qabaa mis ii waa Spiderman.
Yo, waxaa naga maqan.
Ah, yeah, man.
Ah. Soma. Yes, soo dhawaasid.
Maasha Allah, waa ku dhawahay, aad iyo aad umahadsan tahay Ayaaniita Official. Mar kale ayaa issoo qabanay. Balse maxaa ani Ayaaniita maanta aan halkaan idin wadnaa?
Yes, inta
Malahan adaa noo sheegi doona. Insha Allah noo sharax waxaa halkaan noo wadid.
Yes, inta haddaa lasoo fadhiisto koley wax lee soo socdo. Asad, sidaa ogeedeenba barnaamijkii hore ee Ramadaanka oo 10-ka su-aalood oo socday, waxay ahayd ballanta markay su-aalaha dadka dhan soo dhammaadaan Inaad dan u dambeysaan niweydiiyo.
Wax khayr qabo, insha Allah. inaad tan ugu dambeysa aad weydiin.
Yes, fiidiyoyaal badan oo waxaa jiray oo dad badan oo dhinaay ah ka duubay oo like iga halaabay, fiidiyoyaashii halaabay. Marka dadkii haddana mar labaad waa dhihi kari waaye kaalay haddana soo laabta, laakiin su-aalahaas maalin kaleenta insha Allah.
Insha Allah.
Dadka dhan commentiga waa arkay oo dhahayaan dee su-aalaha dhamaanaan ilaabin.
Barnaamijkaas xitaa beelasa inaad sii wada ahayd oo xitaa at least qofka inaad u sheegtid waa hilaabay aan ku celi camal inaad dhahayd.
Videoga waa halaabaa xoogaa, waxay ila noqotay qof haddaa video ku daadan mar labaad waxaas dheh xoogaa.
Ah, inaad Waa laga qurux badan yahay camal. Yeah, okay.
Yes, maantana barnaamijka noo wada waxaa waaye, waxaa la dhahaa xasuuso caruurnimadaada. Inaa maskaxda dib loo celiyo. 10 sano ka hor, 20 sano ka hor maxaa dhici jiray?
Caruurnimo horta meeq sana kasoo wareegatay? Adi ahaan meeqa sana kasoo wareegatay? 10 sano?
Aniga 10 ah. Bisinko ka badan 10.
See u badan tahay?
Waa ka badan tahay.
18 maa ka badan tahay?
Ma ka badni laakiin.
10 sano ka jar, 8 jir ahayd.
8 sano markii jira caqli yaala guriga liiga tegi jiray.
8 jir Cajuus ahayd, ah.
Ciyaala liiga jiray. Yes, si kastay ahaato, maskaxda dib loo celinaya. Asad, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, meel walba ama magaalo walba ama xaafad walba marka la joogo waxyaabo caana jiro oo ciyaalka dhan lagu cabsiiyo. Xaafadiina maxaa ciyaalka lagu cabsiin jiray? Markay hooyo rabto inay banaanka kaa celiso, maxaa lagu cabsiin jiray?
Mid caan ay jirta beedaas.
Haa, kuwa caana jiraan xaafadaha qaar iyo degmooyinka qaar. Waxaa jira wax caan ah. Tusaalaan aniga Yaaqshidaa ka imaada, qof walba reer Yaaqshida wuu kasaa. Banaanka haddaa rabtin inaa hooyo u bixin, waxay ku dhahay Mahdi Muukaa banaanka jooga hayey.
Yaa jooga?
Mahdi Muukaa banaanka jooga.
Mahdi Muuke?
Haa.
Maxaa Mahdi Muuke?
Nin dad cuna waana ugula sheekay, laakiin wax jira maaha.
Mana jiro kaas.
Markaa weynaada ogaadeen wax jira Ma jiro.
Taariikhdiisii wax isna moogeen.
Anagana waa ka cabsan jirnay.
Ah, walaa midtaas camal ahaaya hadda kugu soo xasuustay.
Mala bixi
Aryuu ahaaya khay waraaw dadow. Waraaw dudow.
Ah, kaas camaleeti waaye.
Ya, anaga waraaw dadow aa dhihi jirnay. Yani saasaan lagu soo cabsin jiray.
Been.
Waraaw dadow banaanka jooga, kasoo xaro waraaw dadow.
Ah, mala bixi jirin no.
Ah,
Ay, hooyo markay baxdo kaleento guriga markay idinkaga tagto, waxay dhahaysaa haddaa waxaa samaysiin waxewelo waa ii sheegaya. Adi ahaan maxaa niila dhihi jiray?
Walaahi horta anaga sidoo kale laba waay ti hadda kuu sheegay, waraab duduwa banaanka joog oo ku cabsin jiray.
Kow.
Iyo waxaana ku cabsin jiray nin caanka ee xaafadaas oo dadka guda. Waxaa la dhihi jiray, aan xitaa waa isoo guday halkaan salaamaa, Caldhagool, sax? Caldhagool la dhihi jiray magaciis runta waay bo.
Magaciisa runta.
Caldhagool ya, Caldhagool.
Yaa waa ka cabsanaya ciyaalka.
Yeah, waa ka cabsanaya sababtoo ah yani waa iska fahansantihiin haku guda iyo wax la dhihi jiray.
Haa, hooyo markay guriga ka tagto kaleento waxaa samaysiin yaa ii sheegaya ee dhihi jirta. Tusaalaan ani markaas ka bilaabo, hooyada kale waxay dhihi jirta banaanka markay aado, waxaa daa samaysiin ama banaanka ku baxdiin, Cali Dooliya ii sheegaya. Anaga ma bixi jirin, ciyaalka hadda jira haa.
Calidool si dadka masgudaa?
Maya, Cali Dooliya ii sheegaayo. Annaga wax jira maahan, laakiin runa oo malay jirnay, mala bixi jirin.
Sheeg sheeg camal.
Haa, markay imaado waxay way ogtahay wixii la sameeyey, waxay dhahay waxaasaa sameysan, hooyaa kuu sheegay, Cali Dooliya ii sheegay. Markay baxdo waa la iska ilaalin jiray, marka wax dhan ma la sameynayo. Qof walba wuxuu ka cabsan jiray Cali Dooli. Waxaa leesanay arkay markaas.
Meel laxaaqi la dhiidheeshid oo kale.
Haa, waxaa lagu dhahay Cali Dooliya ii sheegay. Marka waa aaminsanaa jiray waxaas inay jiraan. Idinka ahaan hooyo markay baxdo maxaa nin dhihi jira? Haddaa guriga waxaas ka samaysiin ama baxdiin ama guriga haleysiin oo kaleeto, yaa ii sheegaya camal?
Waxaa la dhihi jiray Juudaanley iyo Waraawdadow iyo Caldhagool, saddexdaas lagu cabsin jiray.
Labadaas Yes.
Ya juudaan leeyahay xitaa maqash ma?
Waa maqlahaa, way jirtaa.
Juudaan leeyahay waraab dudo oo naag eh leewaay.
Meel walba Oo naag eh leewaay.
Taariikhdiisa maqash?
Taariikhdiisa wax jira maahan.
Qofka inta mal Ah, sidaa iska cabsiinaya.
Anaga ahaan Mahdi Muukaan ugula cabsin jiray. Markaa soo weynaada ogaada ya.
Mahdi Muuki Asi wax jira Dilaan ma?
Waraab dudo waa wax jira. Maan wax iikiska maamooyinka aad meeldhaa iska samaysteen.
Bismillah.
Ilaa hadda ciyaalka Ma cabsanayaan be kuwa sanadkan jira.
Ilmaha oo sanadkan maxaa lagu cabsiyaa? Ah, indhaha fartaa
Kuwaas ma cabsanayaan. Anaga waaweyn oo dad waaweyn ah waxaan dhihi jiray waxaa samaysan caldoole ii sheegay runa weesi jirnay.
Ah, wallahi.
Ma 3 sano jira maanta makaa yeelay.
Si loo fiiriyo taas xitaa dhaqanka Soomaalida kamid tahay mo. Yani wax soo jireen ahaa oo haddana sii burburoy waay.
Wax soo jireen ahaa waay. Yes. Xilliga dugsiga aad dhigan jirteen.
Yes.
Dugsiga waxaa jiro marka aad dhiganaysid oo kaleeto qof laga cabsanaayo oo dugsiga adi laga cabsanayo xaafadda oo markaa wax ka samaysid xataa aad mari karin xaafadda.
Sax.
Adiga ma ka cabsan jirtay qof oo dugsiga laadirka ah? Iyo xilliga dugsiga oo kaleento maxaa lagugu xasuustaa? Qof dhib badan ma ahayd? Qof iska degan ma ahayd? Maxay ahayd?
Wallaahi waxaa la xasuustaa qof iska dhib badan ahaa horta.
Oo dhib badan.
Qof iska dhib badan. Cayaalka anigaan hogaamin jiray. Qofkii ciyaalka dugsiga hogaamiyo.
Ah, xaafadan hogaaminayo.
Xaafadan hogaaminayo. Laakiin dadka levelkiya ka hadlaa.
Ha, dadka levelka ba sheegaya.
Yeah, still qof badana oo dugsiga ciyaalka dugsiga hogaamiyo, yani qof mar walba cashirka gifo oo aan qur-aanka ku fiicnayn waaba. Haddaa il aragtay. Marka aniga kaasaa ahaa, ma fahamtay?
Xilliga iskuulka?
Yeah, xilliga iskuulka banaan markii la aado baashaal ma jirin soo laabashada wax waaye wax ma noqay 3 sac malaa noqay dugsiga wax ma Ah.
Xilliga iskuulka markaa yareed, qof oo maalin walba xafiiska la geeyo oo laga dacwoodo ma ahayd? Ma qof waxaad iska degan, dadka oo hor fadhiista maahayd, dadka gadaal fadhiista maahayd, bal maxay ahayd?
Walaa horta iskuulka iyo dugsigan waan kala jeclaa. Horta dugsiga horta dhib dhib mabu arkaysiba, laakiin iskuulka maaragt qof dhib badan ma ahayn.
Iska deganeed.
Waxbarashadeena full ma ahayn. Mis weligaa ma aragta saas?
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaada ahaa. Sidoo kale kuraasta waxaad fadhiisan jiray safka afraad, ma dhaafi jirin.
Ma dhaafi Eed sidaa loo fadhiisanayo oo kale markaa loo adiga ee aad tahay maxaa isku basarin jirtay?
Yani dadka dhexda ahay. Hore hore. Ma fahmay macde?
Eetu sidaa loo fadhiisanaa markaa iskuulka marmar waxaa jira kuraasmanta la isku dagaalaya markuu imtixaanka soo dhaweeyo kale. Dadka ciyaal foodada xataa gadaal fadhiisan jireen, horey rabaan say wax u fahmaan, ay muraajacada u fahmaan, waxaasay rabaan. Marka markaas camaliyad waxaa laa eetu sidaa loo fadhiisanaa. Aniga sideed banaan hore waa necbaa jiray eetu sid markii la gaaro.
Eetu sid Galibo.
Maxaa ku xalin jirtay? Ee oda u horeysid.
Bismillah.
Eetu sidaa loo fadhiisanaa markaa loo magacaaga ee ku
Ana horta weligay waxaa ahaa badaa imtixaan galaa xitaa safka hore dhan waa nacbanaa. Hal yani ee tusada hadii lagu soo fadhiista xitaa idinka dad saasa u kasiisay, anaga saas muu kasiin. Ee tusada anaga saas muu kasiin. Alaa kulli xaal dhalinyarta la isfahmaa, qof walba kuraaska ura waa la fahmaa. Haddii kuraasta araw haddii la buuxiyo, kuraasta araw oo kale haddii la buuxiyo, yani aan buuskay mar walba xaadiras ah.
Cid maa kaa fadhiisan Qaraac ma galaayo?
Cid way fadhiisan jireen. Yani yeah, ha waxa waaye qofkii fadhiya xitaa iga kaca dhihi jiray, way xishmay jireen.
Okay, markaa yareed maxaa jeclaan jirtay mustaqbalka inaad noqoto ama aad ku fikiri jirtay?
Pilot.
Yes.
Waa loo fikiri jirle pilot, duuli ah.
Inkastoo mar walba oo isbabedelayo qofka markuu soo weynaanayo, sanadba sanadka ka dambeeyo, iskuulka marba mar ka dambeeyo wax le kusii fikire. Laakiin qof waxaa jira yaraantii wax oo professional inuu ku noqdo uu jeclaa ilaa weyninkiis aana ka tanaasulin, haddana aana u suurtagelina jiro. Maxaa waxyaabahaas maxaa?
Wallaahi aan horta yaraanteeda hadaa dib u fikir xitaa, haddii si aa u fiiriyo waxaa ku fikri jiray ayaan ku socdaa, sida laag qof ganacsada oo kale inaan noqdo. Adi way jirtay markii aad loo yaraa qofka yani inuu dhaho dhakhtaraa jeclahay inaan noqdo mustaqbalka ama pilotaa jeclahay. Markii taas laga soo tago oo adi dugsi hoose, dugsi dhex camal markaa imaado oo kale, yani waxaan ku socday qof yani ganacsada camal aan noqdo.
Ganacsade, insha Allah.
Adi wadadaas waa hayay, alxamdulilah waan ku jiraybo dadka i yaqaanbo qof ganacsada ahaa. Adi dugsi sar waa dhameeyey.
Maasha Allah.
Dugsi sar waxaa ku dhameeyey galab galab, ma fahanti? Yani waa shaqeynay, waxna barnay, waa shaqeynay, waxaa barnay.
Maasha Allah, qofkaas camal ah meel iska soo saari karo.
Ya, marka still wadadii ganacsiga la ku jiraa wiil same le waa mo business camal ku jiraa.
Same le Business le waay. Yes, marka waxaa rajeynayaa qofka ugu horeeyaa tahay. Marba marka ka dambeyso ay qofba qofka ka dambeeyo su-aalaha way sii adkaanaya, experience sii yeelanaysa.
Of course,
Like maadaama ani oo hadda barnaamijkan aa bilaabay tijaabo waaye, barnaamijka hore ceedaa lagu tijaabiyey.
Si fiican.
Waxaa oo noqday barnaamij oo kaalis Maasha Allah, uu hirgalay.
oo sii hirgelay mo. Kan waa soo dhaweyn aniga.
Kanna waxaa rajeynayaa inuu sidaas noqdo. Soo marka see u
Laakiin waxa waaye maasha Allah si fiican waaye, waa program yani aan jeclaaday sida aniga aad hadda Yani meesha aan kala imaanay Xamar iyo Marka waay, wax uma dhexeyso. Waxaa dhihaysay Cali Mahdi maa dhihaysay?
Mahdi Muuke.
Mahdi Muuka ninku Yeah, Mahdi Muuka ninku guuli jiray.
Commentiga kusoo qora. Aan ula cabsan
Anagana wax kalena ku cabsan jiray. Mahdi Muuka adaab haddii ugu horeysa aan ka maqlo. Marka dhankaa iyo bari iyo waqooyi aad qof meelahaas ka imaaday.
Waa la keenaa insha Allah, waa la keenaa.
Isdhii doona arkaa.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waa rajeynaynaa. Marka ma rabno inaa video kusii dheeraano. Insha Allahu tacaala, haddii aad videogan ka heshay
Like saar.
Yes, nasii dhiirigeli.
Dislike. Alxamdulillah mo.
Waaba yaabe maalinto waxaa arkay maalinta ugu horeysa.
Hadda waxaa waaye, laakiin unsubscribe waa socda.
Ilaaliya
Waxaa waaye, dadka dislike markii laga xiray dhag unsubscribe ay ka shaqaysoyin.
Yes, waxaa leeyahay horta fiiri fikirkaaga waaye. Waxaan haddaa ka hesha like saar, haddaa ka helin ma ka helin, cid kugu dirqi karto male.
Haddaa halkaan ku cusub tahay, subscribe noo saar, anaga
Yes, commentigana fikradaada qofka xigo oo lagu soo xujin doono barnaamijkan sidoo kuleeyahay, maxaa fikrad ah ku darsan lahayd, kulli commentiga nagula wadaag. Asad, waa ku mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan.
Mahadsanta adigana.
Waxaan ku leeyahay thank you so much.
Qofka ugu horeeyay barnaamijka aad bilowday, waxaa rajeynaya insha Allah inuu hirgelo.
Insha Allahu tacaala, sidoo kale waa rajeynaynaa. Marabnaa video kusii dheeraan intaa videogan video waxay ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegaynaa Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.
Super woman.
Thank you, man.
Ah, ah.